Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaala waa idin salaamay meel waa joogtaan. Ilaahi subxaanahu wa taala ha idin xifdiya, ha idin barakeeyo. Maanta waa maalin jimca, waa maalin aad u qiimo badan. Waa jimcadii la soo dhaafay waxaa la aasay walaasheena Luul. Ilaahi subxaanahu wa tacaala qabrigeed ha u aasay, ha u naxariisto, oo la qabrigeeyey. Waxaa ka soo wareegatay isbuuc ayaa ka soo wareegatay intii la aasay. Maanta oo jimcaha, alxamdulilah, waan ka cumreeyey walaasheena Luul. Waxaan u awoodno waa un duca Ilaahi subxaanahu wa tacaala inaan u tuugno, Ilaahi subxaanahu wa tacaala inuu qabrigeed u waasiciyo. Maantana alxamdulilah Ilaahay ii suurtageliyey. Waa maalin jimca, waa maalin fadli badan, waa maalin khayr badan, waa maalin soon ay tahay. Haddana aan u cumreeyey Ilaahi subxaanahu wa tacaala dartiisa ayaan ugu cumreeyey, maadaama walaasheena ay oo maxaa la jira dab ay ku geeriyootay oo dab ay ku gubatay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala qabrigeeda ha u waasiciyo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ehladeena qalbiga ha u qaboojiyo. Carruurta ay ka tagtayna Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha xifdiyo gadaasheeda. Ilaahi subxaanahu wa tacaala carruur waxtar leh Allah ka yeelo, ayagana wax isu qabta, dadkan wax u qabta Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo. Ayadana ducay u baahan tahay maanta. Dhammaanteen waxaa la doonaya inaan u duceyno. Anigii maanta u cumreeyey iyo idinkii maanta sooman, dhammaantiin waxaa la doonaya inaad u ducaysaan Ilaahi subxaanahu wa tacaala u naxariisto, dembiyada Ilaahi subxaanahu wa tacaala dhaafo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ehladeeda sabar iimaan Ilaahay kasii, qalbi uu qaboojiyo, bedel khayr qabo Ilaahi subxaanahu wa tacaala ku deeqo ehladeeda iyo qaraabadeeda. Carruurtaasina Ilaahi subxaanahu wa tacaala xifdiyo, ilaaliyo gadaasheeda. Ilaahi subxaanahu wa tacaala qofka faala qaado oo maxaa la jira hooye aabbo kale u noqdo Ilaahi subxaanahu wa tacaala inay helaan. Marka ha loo duceeyo dhammaanteena, ducaa u baahanay, anagana aan ducaysano. Walaalaha dadka qaar baa dhib haysta, Ilaahi subxaanahu wa taala dhibaata ha ka dulqaado. Inta xanuunsan Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha caafiyo. Inta naga maqan Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha noo soo aruuriyo, Ilaahay nabad ha ku keeno. Inta naga geeriyootay Ilaahi subxaanahu wa tacaala dhammaantooda si guud ha u naxariisto. Inta caafimaad qabtana Ilaahi subxaanahu wa tacaala caafimaadka iyo cumriga dheer ha u siyaadiyo. Waalidiintana Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha noo xifdiyo. Owlaadda inta owlaad dhasheen owlaadda Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha xifdiyo. Inta guursatay Ilaahay guurka ha u wanaajiyo, ha u barakeeyo. Inta aan guursanin Ilaahay subxaanahu wa tacaala guur khayr qabo oo lagu dego oo lagu soo xirto Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku deeqo. Dhammaanteennana waxaan leenahay hamiyaal iyo muraadyaal ayaan leenahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sakhiro. Aad baan idin salaamaya, jimco wanaagsan, jazaakum Allah khayr.